Gacanay u leedahay cunuga yar soo xerag gesheeyey. Markii dambe laawey naagtaan kaawintay dhuuxay ka dhuuxaga ciriyo waaye, sidaan waaye. Iyo us markii socaaya isdareemaya lafiis ka yeeraayo, as isleeyahay tii la sheegi waayaa tan lafaay ka dhuuqoosaa waa u gembihaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa salaamantii Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Faniskeyga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteynaba. Gefkeena iyo geeradan Rabbiyo ha kulminin, aamiin iyo raaciya. Waa tahay, waa Macalin JK iyo janalkiinan Sheekiyar Official. Hee, iyo dhankaas iyo Bollywoodka waa la yaaban yahay. Nina hadda ka hori waxaas idhahay oo saaxiibkey ah, naag ilay godka ka tagto ma balaga hiraayo. Yaa waa dabagali. Waxaan dhahay, niyo maxaa waaye? Maxaa siri naag waa duqowdi dhan ma la dhaho. Haddii dhahdidna salaanta maalintaasay kugu dambaysaa. Waa yartahay leedhay. Ilaahana leeyahay caag ana ujeeda maa bir waay dhaha haas dhahay. Naag malaga hira, godley looga hiraa. Waa tahay, arrintaas waxaan macnaha ula gol leeyahay Malaika Arora. Malaika Arora ma yar tahay? Abo abo, Malaika Arora horta naag ama gabar markay caata tahay ma duqoobaysa iyo hadday caato tahay waaya oo hilibka iska ilaalisa, hilibka cunoomaya jirkeeda ay ka ilaalisay. Waxaa arkay gabar 19 jir aana ka badnayn, laakiin wejiga markay kusoo siiso awootada camala umaleeyay macalyaalka soo baxaaya, calool, garbo. 19 jir marooya waa duqoodi. Malaika waa jab yar tahay. Arbaaz Khan ma yar yahay? Dhegahaas ku soo dhuftay, ilmaska dhali, intaasoo sanas qabi, waa is anfici waayeen, way kala tageen. 2016dii Arjun Kapoor nin la dhahayo ku dhegsatay, waa ku dhegsatay. Maxumo haddii la fiiriyo da ahaan aadas ugu yaryahay Arjun Kapuuraa yar. Waa isku dhegsadeen. Jaceylka adduunka jidaa la marwayaa iyo jamal maa la saaran yahay iyo jiinka webiga maa la joogaa, jaceylkaa indhatiriyaan ku dhahay. Jujuub dhan waa diideen, jidka shaaraca aa laisku shumi hooyaa. Dadaa dhaheen marka Malayka fanisay leedahay, daday leedahay, say wax kaa yihiin waa lagu duubooyaa. Wiilkan oo masjibis camal soo laalaaboosid, masjibisada markay kusoo laalaabanto intaba kaa cunaysa, saanay kugu imaayay, intay kaa bilaabay kow iidan cunug waa ku laalaabmaysa, afkay ka bilaabaysa shumis. Waxaa la dhahay see camal cunugan waa kaa yar yahay, saan waaye. Kumentiga sii lagu dhacdhawaayey ay tiri badeecatii banaanka taalla waay. Okay, dad waxaaba helayaa le asaagaaga ah. Horta dumarka ma u daranay, daacad leen sheegaa ma ahe. Yaa dumarka qaar qaar oo 20% camal ah markay duqoobaan waxay jecliyiin cunug yar inay bobootiyaan. Qoftii isku og kumantiga ay soo qorto wax la sheegoyo ani ma idin caawoy. Dadaa jiraan waa isguursahayaan, maasha Allah, Ilaaha awlaadka siinayo, waa isku aakhirsahaayaan. Dadaa jiraa kow gacanay u leedahay cunuga yar soo xerag gesheeyey. Markii dambe laawey naagtaan kaawintay dhuuxay.
Waxay ka ruuxaga ciriyo waaye, sidaan waaye iyo us markii socaaya isdareemaya, lafiis ka yeeraayo, as isleeyahay tii la sheegi waaya tan lafaay ka dhuuqoosaa waa u gembihaa. Marka Malaika Arora cunugan as naftirkiisa emba emba waay. Dhowr jeera Salman Khan fiiri, Salman Khan aa soo garab qabtay, Boney Kapoor dhalay asaga, laakiin muufa waaye. Muufa maxay tartaa? Waa la cunaa lebis, wax ma qabayeyso. Salmaan Khaana garab soo sii, Salmaan Khaana meel walba uu boodi. Hadda dumaashidiisa ex in isku soo laabto ceeb ma aho. Cunugii waa shiixsa waaye jaas. Bismillah, cunugii say u wadati, cunugii madax le ka soo heri. Malaayga maaragta ad badda ku jiro oo weyn, malaayaalka say u cunaya cunaya, madax le ka soo heraa, inta kale dhan waa dhammaaday, wili waa socdaa, us madax le ka heri cunugii. Waxaa la yiri haye, xoogaa yar isdareemi, cisbitaalas tagi. Waxaa la yiri naag kaa weynaa cunoosaa, adi cemba kaa weyn aa cunoosaa, cembaad isbislaado Maxaas rabaa cuno cemba bislaadiyaa baheli kartaa, cemba kaa weyn aad naftirkaa oo turturi maxaa kuu geeyi? Waxaa la leeyahay zaa'id laleema ku dhacday cunuga. Runtaasuu sheegay, malaika iga wareejiyas dhahay, iga wareeji, mobile maan kula ekaadiyas dhahay, adle ma igu shubahe, adle ma iga shubahe, maca asalaama dul ay dhahday. Waxay tiri intay soo fariisatay tiri, waxaa idinka waaninaa gebdho yaa jaceylkan labada beri ah iska ilaaliya. Aniga jaceyl ma ihaayo, hadda guuraan geli rabaa, cunug 28 jir ah ee aroosooyo, maxaan ku gaari sharafteyda aniga aan ilaalsaday? Maxaan ku gaari quruxdayda? Maxaan ku gaari lacagtayda? Wili waa faanuusa cunuga 28 jir beesalay kusoo jiidaysaa iyo no gabdhahay hodoosaa. Marka gabdhaha ay hodoosaa, marka gabdhaha qaar ah waxaa ku jiro ayada waa laga caqli badiyaa, waana laga yaryaa, waana laga caqli badiyaa. Malaa'ikaha la dhahay yaa shimbirta markay hal meel wax ku cunayso waa dhergee. Fiiriya, waa gabar 19 jir ah. Waxay tiri malaa'ika, shimbirta markii hal meel wax ka cunayso way dheregtaa wayna biibtaa, laakiin shimbir hadday dhehaysaba kan moordi waaye, kaas diir waaye, kaas galey waaye, kaas bariis waaye, kaas baasta waaye, ma dhergeyso. Qabashaalkeedana waa dhow yahay, ayaa loo dhigi karaa. Maxaa kuu diid yaallay malaa'ika hal meel inaad wax ka cuntid, ama bariisa ku ahaado, ama moordi ku ahaado, ama digir ha ku ahaato, hal meel maxaad wax ugu cuni weyse? Arbaas khaana kasoo boodi, Arbaas Khan dadaa ka horeeya leh, Arbaas khaana kasoo booday, Arjun Kabuura u soo booday, Arjun Kabuura bac ku siiyi dhaca. Haddana waxaa tiri wiil 28 jir ay aroosooya, hadda ka bacdi jecel ma rabo, guur le waaye. Hal meel wax ka cunaa la dhahay. Marka Malaika Arora runtii Arbaas Khan markuu qabay waxay ka kordhisatay caqli, waxay ka kordhisatay shaqo, waxay ka kordhisatay waxyaabo badan. Director xataa wuu ka dhigay, special hees ayuu siinaya filimka asaga uu leeyahay. Heer waxaa la gaaray directoradii kale inay soo wacdaan, hal hees ay u dhiibtaan. Way ismaadisay naagna hadda ismaadiso farama ku jirayso, farama ku jirayso. Runtaan sheega ani, ninkan agtiisa ku qoysatay inaa iska khalajisid, meesha la isku khalajisidaa ku roneed. Hadda yarkan aad dhowsid waa guursanaha la yiri, familow leeyahay.
Kaba soo qaad family ma laha la dhahay, asxaab uu leeyahay. Kaba soo qaad asxaab ma lahan, la taliyaal ayuu yeelanaa. Adiga guurkaaga markuu galo ee mustaqbalkaaga ha luminin. Maamaa tahay, owlaadaa leedahay, owlaadaada mustaqbalkooda fiiri. Ayadana macnaha laba kelmad ay soo qortay. Horta qofta i dhahday owlaadaada sumcaddooda ka fikiray tiri, waa mahadsan tahay. Saacaddan ka bilowdo waxaan rabaa wiilkayga inaan u tago, aan la sheekaystay tiri. Way u tagtay wiilkeeda, maqaayay keentay, macnaha restaurant, way wada casheeyeen. Waxay u soo bandhigtay, haye aabbahaaga aniga warkeyga ma hayaa? Wuxuu yidhi, hooyo, aabbahayga nolol kale inuu ku jiro aan umaleehaa, hal maalin xataa maka maqlin magacaaga ama adi ammaantaada ma ka maqlin. Marka cunugii adi dhashi baad isku dhawoy, ammaantaada aabahayga maka maqlin. Ani deb yar maa shida adi arbaas waa gubti usoo wejigiisa oon buuri u okaay miskiinka aad gubti filin usoo sameehayo oo laadar sameehayo, atoor sameehayo, aad tiri anaa igu filan tahay, anaad igu filan tahay, filin ma sameehaysa, aa ka joojis, adna filin igu dhex niikiisa, dabaalnimo isku gaari. Laakiin hadda waa ka baxsaday, maba kula soo hadlooyo, ma ku waceehoyo. Marka yarka hal eryow dhahay, hooyo, are you jealous? Marka hadda dad badanaa dhahayn, are you jealous? Okay, akhbaartaas wixii kasoo kordhana anaa idin sheegi doono insha Allah.